Doono khataraha ka soo cusboonaaday Badda Cas iyo weliba khilaafka ka taagan ee isu bedelay gacanka hadalka. Waxaa barnaamij ka kooban marti ugu ah Doctor Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, aqoon dheerna u leh arrimaha iskaashiga caalamiga iyo horumarka. Doctor, marka hore soo dhowow, bal si guud waxaad warbixin naga siisaa khatartan ka soo cusboonaatay Badda Cas ee xilliga taagan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan iyo Galeed Mediaba aad baan usoo dhaweyneynaa. Arrintan waa arrin aad u khadiira, waa arrin mushkilaad fara badan xambaarsan, waa arrin dhaqaalaheena saameyn weyn ku yeelan doonta, waa arrin isku socodka dhaqaalaha dunidana saameyn weyn ku yeelan doonta. Markaynu ka hadlayno isku socodka dhaqaalaha dunida, waxaynu ka hadlaynaa alaabaha ka imanaya Asia ee tegaya Yurub iyo Maraykanku waxay maraan Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas bay maraan. Marka maanta waxaynu isdul taagaynaa waa maxay mushkiladdu, ujeeddada ka dambeysa waa maxay, iyo sidoo kale maxay tahay waxyaabaha ama faa'iida ama khasaaraha ah ee Somaliland ugu jira, because xaalad kastoo soo kordhaaba khasaarana way leedahay, faa'iidana way leedahay. Marka haddaan ka hadlo arrintan Badda Cas, waxaa kow keenay oo maaragtay arrintaas saameyn weyn ku yeeshay dagaalka ka socda Xamaas iyo udhexeeya iyo Israa'iil udhexeeya ayaa saameyn weyn ku yeeshay. Waxaynu ognahay qaabka markaynu eegno siyaasadda gobolku ay u samaysan tahay, gaar ahaan waddamadan Carabta ee jaarkan ah ee ugu horeyso Yemen iyo waddamadan Bariga Africa ama la isku yidhaahdo Geeska Afrika oo aynu ka hadlayno Somaliland, Jabuuti iyo Eritrea. Waddamadaasi waa waddamada is eegaya ee ay u dhaxayso baddan Gacanka Cadmeed iyo Red Sea ama Badda Cas ay u dhaxayso. Halkaa waxaa mara laba meelood baa muhiim markaa ganacsiga caalamka. Meel la yidhahdo markaa Bab el-Mandeb. Bab el-Mandeb waxa weeyaan dunidu waxay leedahay meelo ay iskaga xidhanto oo baduhu ay aad u dhuudhuuban yihiin, laakiinse ganacsiga caalamka ee ugu faraha badanna uu maro. Halkan waxaynu ku haynaa laba, 14 baa jira, choke points baa la yidhahdaa. 14-ka laba ka midi oo dunida caalamka muhiim u ah isku socodka dhaqaalaha dunidu waxa weeye waa Baab el-Mandebka iyo Suez Canalka. Haddaba Baab el-Mandebku halku ku yaalaa wuxuu eegayaa dalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Yemen. Waa laynka cad, waa laynka badda ay dhex mara. Balarkiisu waa 32 kilomitr. Kadibna Baab el-Mandeb wuxuu muhiimad weyn yeeshay markii hore, taariikhdii hore intii ka horeysay 1869 kuu xidhnaa. Baab el-Mandeb wuxuu muhiimad weyn yeeshay markii Suez Canalka la furay. Suez Canalku markaa waxa weeyaan waxay isku xidhaysaa badda Mediterraneanka la yidhaahdo iyo baddan Indian Oceanka, Badweynta Hindiya iyo badweynta Mediterraneanka ayuu isku xidhaa. Markaa Suez Canalkaas markii la furay, markaa Suez Canalku waa artificial, wax la sameeyey, bilaa la sameeyey, waa 205 mitir oo dhar oo balaca iyo 193 kilomitir oo dharar ah. Marka waa la sameeyey Egypt, wadanka Masar ayaa laga sameeyey kaasi. Markaa waa ka ku daraya Mediterraneanka ku daraya. Marka intii berigii hore waxay ka wareegi jireen South Africa laga wareegi jiray, kadibna halkaasa Mediterraneanka laga soo dhici jiray oo dhaqaalaha dunida ka imanaya Asia ka imanaya, wadamada Asia oo dhan ka imanaya South Africa iyo Cape Town bay mari jireen. Laakiinse 1869-kii markii la furay Suez Canalka, ee Suez Canalka halkan uu ka furmay, ayaa Baab el-Mandebkan iminka inagu aynu ka sheekeynayno iyo baddan Gacanka Cadmeed ee Somaliland ay ku taalo na ay muhiimad weyn dunida u yeelato. Berigii hore intaa waqtiyadaa ka horreysay muu lahayn maaragtay, isku socodku aad buu yaraa. Marka arrintan waxaan dul istaagaynaa muhiimadda dhaqaalaha dunida uu leeyahay Baab el-Mandeb. Waxaa mara 9% dhaqaalaha dunida ayaa mara. Sanadkii waxaa lagu qiyaasaa 1 trilyan. Dadku inta badan billions iyo millions bay maqlaan. Dhaqaalaha meesha Suez Canalka mara ee Baab el-Mandeb sii mara waa 1 trilyan oo dollar oo Maraykanka ah ayaa mara. Marka waad garanaysaa dhaqaalahaas intuu xoogan yahay. Maalintii waxaa ka gudbaya xagga saliidda qayliin oo keliya markaad eegto 6,800,000 oo baaral ama foosto wax la yidhaha ayaa ka gudba oo saliidda qayliin, iska daa maciishadaha kale ee dunida isku socodka ah. Taasina waxay tagtaa waa Yurub iyo Maraykan ayay tagtaa. Marka meeshani waa meel runtii muhiimad gaara u leh isku socodka dhaqaalaha, waa muhiimad gaara u leh maaragtay isku xidhka Afrika iyo waddamada Carabta. Isla markaana haddii Baab el-Mandebku hadduu xidhmo ama uu khatar ku timaadana, Suez Canalkuna saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Suez Canalkuna isaguna dhaqaalaha dunida waxaa lagu qiyaasaa 12% ayaa mara, oo maalintii per day waxaa lagu qiyaasa, la calculate gareeya xisaab ahaan, 3.5 bilyan ayaa per day mara oo doolarka Maraykanka ah.
Saameynta ay ku yeelanayso gobolka, gaar ahaana Somaliland, ee dhinaca khasaaraha maxay tahay arrintani?
Badda Xuutiyiintu Marka nimanka Yeman, ma jeclina siyaasadda Yeman aan kusii dheeraan, waqti badan bay naga qaadanaysa, laakiinse Yeman waxay u qaybsantahay waqooyiga iyo koonfurta. Marka nimankan Xuutiyiintu koonfurta iyo waqooyiga degan yihiin. Taariikhiyana waa niman Shiica, weliba Shiicooyinku aan la sinayn Shiicadan Iiraan oo kale oo ka yar duwan, oo Alsayidi Shiica baa la idhahdaa. Marka aad bay uga yar duwan yihiin Shiica ahaan, laakiinse waa niman taageero dhaqaale iyo mid military iyo mid istaraatiijiyadba ka hela waddanka Iiraan. Marka Iiraan marka laga hadlayo proxy warka ama dagaalaadka ay Carabaha, wadamada Carabaha, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka ay kula jirto, waxaa ka mid ah meelaha isticmaasho. Israa'iilna inta badan waxay u isticmaashaa Xisbullah, wadamada Carabtana waxay u isticmaashaa Xuutiyiinta. Marka Xuutiyiintu waa arrin aad u muhiima ayay u leedahay xagga Iiraan. Marka hadday hub noqoto iyo hadday tababar noqoto iyo hadday maarata xagga istaraatiijiyadda noqotoba, waxay ku xidhan tahay Iiraan bay ku xidhan tahay. Muhiimadda ay kale Xuutiyiintu ay leeyihiin waxa weeyaan, dalkan dagaal baa ka dhacay markii Cali Cabdilla Saalax meesha laga saaray, dowlad kalaa timid, Alxadi, dowladdii Alxadi la odhan jiray. Dowladdii Alxadi waa ku iyagu qabsaday ilaa Cali Cabdilla Saalax oo la socday markii dambe aakhirkii dileen. Waa tii dagaalkii Sacuudigu hormoodka ka ahaa ee Imaaraadku ay ku jireen oo markii dambe dhacay ee muddo badan socday, inkastoo aan maaragtay aan laga gaarin guulo badan. Marka Xuutiyiintu waxay leeyihiin awood military iyo mid maaragtay istaraatiijiyadeed oo aad u muhiima oo runtii ay dhul badan oo dee imika Yemanna inta badan gacanta iyagaa ku haya. Arrintana waxaa keenay dagaalkaa markaa inuu dhexeeya Israel iyo Xamaas, oo Iiraanna runtii ay aad iyo aad ay Israel dagaal gula jirto. Marka waxay u eg tahay in waxa ka socda Palestine ama Falastiinta waxa ka socda loo imika maaragtay saameynteedii ay inagu laftirkeedu, because dunidu way isku wada xidhanta. Marka si dhaqaalaha Westernka ama Maraykanka ama Yurubta ama Israa'iil u socda loo curyaamiyo, waxa kii u ah in marinka biyoodkan aadka u muhiimka ah, Baab el-Mandeb ee Suez Canalkana sii marayo, in la curyaamiyo. Ajendahooda ugu weynna waa kaa. Saameynna uu ku yeelanaya, kuma yeelanayo keliya wadamada aan ka sheekeynayna, wuxuu ku yeelanayaa Jamhuuriyadda Somaliland buu ku yeelanaya, because inagu Soomaaliya waa Badweynta Hindiya ayay iyadu eegaysa. Marka khatar badan iyadu kuma hayso. Baab Mandab innagaa eegayna. Waa sababta ay Somaliland ay muhiim gaara ugu leedahay wadamada reer galbeedka. Waan marnaba Somaliland dhulkii loo isku odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, meesha muhiimka ahayd ee markastaba dunidu ay danta ka qabtay ee ay degaysay ee ay military bases ka samaysanaysay ee ay dunida kale ka xigaysay waxay ahayd intan Somaliland ay ahayd.
Khasaaraha iyo faa'iidooyinka iyo arrimaha waynu sii wadi doonaa. Horta Xuutiyiintu maxay u isticmaalayaan maraakiibtan ay qabsanayaan? Awooddoodu si waa inteebay gaadhsiisan tahay?
Dee waxay isticmaalayaan doonyaha dheereeya, waxay isticmaalayaan missiles bay leeyihiin, missiles macnihii gantaalayaal bay ridayaan. Iska daa wax kaloo, waxaa jira iminka droneskan Maraykanku ay leeyihiin. Inta badan Soomaalida waxay aad u taqaana droneska Turkigu ay sameeyaan, Bayraktar la yidhaahdo. Droneska Reaperska la yidhaahdo oo ah drones ka sarreeya teknoloji ahaan kuwa Turkigu ay sameeyaan, oo 25,000 oo feet hawada kor u gala ay maalinta soo rideen oo missile ku soo rideen. Marka awoodoodu waad garan kartaa. Marka waxay noqotayba testing ground, meel lagu taskareeyaba teknolojiyadda hubka ee ay samaysoba Iiraan ay samayso lagu taskareeyo. Marka kow, missiles bay ku ridi karaan oo gantaalayaal bay intay dhulka ka ridaan bay badda ku attack gareyn karaan. Iyagana saas leeg waxa weeye iminka already Maraykanku iyo Yurub waxay sameeyeenba alliance ama coalition ama waxaan lagu magac daro isbahaysi weyn oo xagga badda ah oo lagu wajahayo sidii nimankaa loogu hortegi lahaa ee isku socodka dhaqaalahana aanay saameyn ugu yeelan lahayn. Marka halkaa khatar weyn ayaa naga soo korodhay, khatartaasina saameymo badan ayay runtii leedahay.
Marka haddaad u dhaadhacdo Somaliland, sidee bay u saameynaysaa?
Kow, maraakiibtii halkaa maraysay already maraakiib badan oo qaadi jiray kontinarada. Imika inaga dekedeen waa deked caalami ah oo weyn, oo marka laga regionkan gobolkan ku nool nahay ee Geeska Afrika marka laga hadlayo, dekeda keliya ka horumarsan teyn waa dekeda Jabuuti. Dekedaha kale ee dalka marka wadamadan maaragtay Geeska Afrika, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Soomaaliya, hadday maaragtay wadamada aan deriska nahay, dhammaantood dekedeenu ama dekeda Berbera runtii aad bay uga horumarsantay. Marka waa containers baa dee imanaya, maraakiib badan baa imanaya. Berigii hore waxaad ka qiyaasi kartaa indexka marka la eegayo, la cabirayo dekedaha si ay u kala horeeyaan. Dekeda Jabuuti waxay ku jirta kaalinta 60aad. Inagu waxaynu soo galnay kaalinta iminka maaragtay boqol iyo dhowr iyo afartan baynu soo galnay. Berigii horena waxaynu maraynay dee 900 iyo dheeraad. Marka waad arki kartaa horumarka weyn ee dekeda lagu sameeyey. Marka containers badan baa imaada, maraakiib badan baa timaada, transshipment wax la yidhaha, maraakiib baa timaada oo maraakiibta timaada waxay ku dejiyaan container ku jiraan, containeradaas doonyihi yaryar qaadaan, doonyahaasna wadamada kale ee jaarka nahay, weliba gaar ahaan dalka Soomaaliya ayay geeyaan, oo runtii oo ku xidhan de matalo kale Puntland oo kale, gobolada dhexe Soomaaliya oo kale, dhammaantood dhaqaalahoodu xagga dekedda waxay ku xidhnaayeen Berbera, inkastuu dee saameeyey dagaalkii Laascaanood ka dhacay oo runtii saameyn weyn ku yeeshay. Marka innaga waxaa saameynaya kow in konteynaradii maaragtay la keenayay maraakiibtii imanaysay ay dee hakadaan, ay joogsadaan, in maraakiibtaasi ay kordhiyaan insurancega waxaan la yidhahdo oo insurancega markabkii marka meel dee riska ka dilaaca markasta markabku wuxuu ku jiraa insurance buu ku jiraa. Marka insurance baa kor u kacaya, priceskii iyo maaragtay qiimihii ayaa iyaguna kor u kacaya. Saameyn waxay ku yeelanaysaa marka dadkii dee maaragtay alaabtii ayaa pricekiiba alaabtaba iyaguna kor u kacaya. Marka taasi xaggaa saameyn bay nagu yeelanaysaa. Dee baddiina waxay noqonaysaa safe maaha. Marka waa in xaggana dee maaragtay insecurityga ama isbedelkaa ku yimid badduna dee saameyn weyn buu ku yeelanaya isku socodka dhaqaalaha ee Carabta iyo Somaliland iyo waddamada kale ee Eeshiyada. Marka arrin aad iyo aad khadiir u ah weeyaan runtii arrintaas oo korodha.
Khasaarihii waad ka warantay, bal wax faa'iide ay Somaliland ma ugu jiraan arrintan?
Khasaare waxaa kale kusii darayaa maraakiibtii Yurub qabanaysay ama Maraykan qabanaysay, halkii markii hore Bab el-Mandeb kadib Suez Canalka geli lahaayeen, kadib Mediterranean Sea ay geli lahaayeen, iminka waa inay ka wareegaan. 2 wiig bay sii soconayaan. Waa inay ka wareegaan Cape Town, South Africa, oo halkaa intay ka wareegaan Africa. Cape Town waxay ku taallaa cirifka qaaradda Afrika ku dhamaatay ku taallaa. Cape Town bay ka wareegayaan. Marka 2 wiig ayaa waxay ku darsamaysaa waqtigii ay halka iminka kaga dhici lahaayeen Suez Canalka. Halkaa Suez Canalka say uga soo dhacaan, badda ay kaga soo dhacaan, 2 wiig bay u socon doonaan, 2 weeks bay qaadanaysaa. Marka waad arkaysaa runtii kharashka iyo maaragtay xataa Yurubta say u saameynaysaa arrintaas iyo Maraykankuba. Laakiinse anigu waxaan u arkayaa in saameynta dhaqaale ee ay ku yeelanayso Somaliland ay ka badnaan doonto faa'iidada Somaliland ay ka helayso runtii, oo ah kow, horta Somaliland waxyaabaha arrimaha aad ku muhiimka ah ee ay ku dadaashay waxaa ka mid ahaa in dagaalkii Yemen ka socday ee Xuutiyiinta ay Sacuudiga iyo Imaaraadku ay la galeen inaan marnaba qayb ka ahay. Marka halkaa cadaawad badan oo Somaliland iyo Xuutiyiinta ama Yemen ka jirta hadda ma jirto. Taasi waa arrin aad looga shaqeeyey runtii. Dowladdii Siiraayey, dowladda Muuse Biixiba ay runtii aad uga shaqeeyey inaan innaga iyo Yemani aanay marnaba siyaasadaheena isku dhicin, inagoo haddana la kala safan maaragtay, iyaguna Iiraan ay back up garaynayso, innagana inaan coalitionkii ama isbahaysigii Sacuudiga iyo Imaaraadka runtii aan raacnay. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan interestkii Maraykanku uu ka lahaa Berbera ama uu ka lahaa Somaliland kor buu kordhiyey, oo iminka si loo badbaadiyo isla markaana baddaa looga dhigo bad maaragtay ka caagan ama lagala dagaalamo inay ama Xuutiyiinta ama cid kale oo xataa burcabeed baa dib u bilaabmi karta. Already meelaha qaarna waa lagu soo sheegay inay dib u bilaabmayso. Marka taasi waxay keenaysaa in focus badan, marka maraakiib badan oo kuwa dagaalka oo Maraykanku leeyahay iyo qaar Ingiriisku leeyahay iyo wadamo kale oo iminka sameeyey xulafaysigaa sameeyey runtii badaheena ayay gaaf wareegayaan, imanayaan. Taasi waxay kor u qaadaysaa muhiimaddii ay Somaliland lahayd xagga maaragtay iskaashiga xagga amniga ay Somaliland iyo waddamada reer galbeedku ay ku lahaayeen. Laakiinse taa waxaa barbar socda iyagana dee wadamo kale oo maaragtay interestkooda iyagana dee ilaashanayo oo doonaya in xaaladdu ay iyadana saa noqoto. Laakiinse anigu waxaan u arkayaa in Berbera iyo gaar ahaan Berbera iyo Somaliland intuba ay noqon doonto runtii meel ka faa'iida, oo inaguna negotiationkii ama wadahadalkii Somaliland iyo socday Maraykanka ee xagga iskaashiga xagga amnigana oo runtii noqon doono mid dee practical loo baahan yahay oo maaragtay aan ahayn uun waynu u baahanay inay Somaliland cilaaqaad la sameyno, inay tahay xaqiiq muhiima in Somaliland ay tahay meel muhiimina ku taalo. Arrintaasina ay waa runtii. Marka arrinta waxaan u arkayaa in runtii faa'iido weyn xagga amniga, iskaashiga amniga waddamada reer galbeedka iyo inaguba ay runtii ay kor u qaadi doonto.
Ugu dambayn, maxaa talo ku soo jeedinaysaa? Maxaa la gudboon Somaliland in ay arrimahan go'aamo nooceeya inay ka qaadato?
Kow, waxay la tahay in arrinka ugu horreeya in arrinkani ay inaanay noqon spectator, macnihii inay daawado ka noqon, shir jaraa'idna aanay ka soo saarin, laakiinse ay noqoto door muhiima oo la taaban karo oo la dareemi karo ay ka qaadato, isla markaana ay u marto waddada ay ku kobcinayso inay tahay marka laga hadlayo arrimaha xagga amniga, gaar ahaana xagga foreign policy ama siyaasadda arrimaha dibaddu, in la isku xidho, in amniga iyo siyaasadda arrimaha dibaddu ay noqdaan kow mid isku xidhan oo runtii wada objective iyo hadaf gaara wada leh. In barnaamijkii Maraykanka iyo Somalilandu ay waday, Somaliland ay waday xagga iskaashiga militarigana, gaar ahaan saldhigga Berberana, in arrintan aad hakad baa ku yar yimid, laakiinse arrintan dardar cusub bay already iminka gashayba. In laga faa'iideysto xeerarka Maraykanku ay ansixinayaan na waxyaabahay keentana looga faa'iideysto. Wadamadan badeecadahoodu halkan marayaan oo ay ka mid tahay wadamo badan ama Jabaan ay kamid tahay ugu horeyso, ama wadamada kale ee Asia ee iyaguna idaacadahooda geeya Maraykanna, in iyagana lagala hadlo sidii awoodda maaragtay ilaalada xeebaha ee Somaliland kor loogu qaadi lahaa, oo runtii iminkaba ay tacab badan ay geliyeen wadamadan ku bahoobay Midowga Yurub, laakiinse taana Maraykanka iyo wadamada Ingiriiskana runtii lagala kaashado. Marka fursado badan ayaan u arkayaa inay kasoo bixi doonaan arrintan oo Somaliland xag dhaqaale ahaan iyo xagga amniba saameyn runtii ku yeelan doonta. Isla markaana inaan siyaasadda Yemen iyo maaragtay isbedelka regionkana in aad looga taxadaro oo aanay marnaba noqon Somaliland meel cid gaara lagu tiriyo si ay maaragtay ay u samaysato cadow aanay u baahnayn inay samaysato. Marka anu taasaan u arkaya inay tahay in muhiimad weyn la saaro haddii la yidhaahdo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigaasi kooban ee aanu la yeelanay Doctor Maxamed Faarax, guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland.